Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeyga Aamina Beauty. Maanta maxaa waaye, Aamina intee ku maqneeday ayaamahan? Waa lagu waayey YouTube-ka, intee ka baxday? Reasonka u maqnay anaan ii sheegaa. Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeyga Aamina Beauty. Maanta maxaa waaye, Aamina intee ku maqneeday ayaamahan? Waa lagu waayey YouTube-ka, intee ka baxday? Reasonka u maqnay anaan ii sheegaa. Ramadaanka markii lagu jiray weight yariisaa i koray, kiilo yara i koray. Marka markuu kiilada usually maxaa ahay, qof buurina ahaa jiray weligeyga, qof iska ciilina ahay. Marka muxuu ahay mk in aan is aatay kiilo badan iska riri aan jiraa. Sawirayaalihii haddii rabtin waagii hore sidaan ahay iyo hadda sidaan ahay waa iniga aa kala sheegi kartiin, because zaid qof zaid u buurnaa ahay. So maxaa ahay 160 kiilo, wax badanaa iska riri. So maxaa lahay, ramadaanka mkga muxuu ahaa inaa weight iska riri. Week ugu horeeyay kiilaan iska riri. So kabacdi raashinka kala nooc lasoo suubay, miiska lasoo saarayo, adigana cagaara cunaysa. Maxaa lahaa, xaajiga muxuu ku dhahaa, bye bye, taa caadi le waay. So waqti leydaan afureynay, waqti leyd markaan afureyna, maxaa lahay, waa ku jiifalaysa, because maxaa lahaa makiinada caloosha ku yaalo by maxaa lahaa 9 meelahaas 10 o'clock oo joogtmaya makiinadaas raashinka ma gubaayo, because waa la jiifalaysa, waa lasoo kacay. So maxaa lahay, maxaa dhacay, kiilayaala i korayay tahay. Maxaa i koray? 3 kiila i koray, 3 kiila marka oo ramadaanka dhexdiisa. I know ciidda waa ka arki kartiin videogayga ciidda ah, inkastoo caloosha waa soo kuusmay, garbaha inta markino baalaha waa soo taagtaagmay, daamaha waa soo kuskuusmay, kasoo yariis ma ka halin. So maxaa la haddii la arka kiilo wax yaree ogta, laakiin waa number weyn, aadi u weyntaa kiilada. Hilib kiilo soo qaad, lama 3 kiilo soo qaad, hilib ah soo qaad, balaanka lasoo lugay, culeyskiisa waa dareemaysaa. So markii uu ku koray markiino maxaa lahay, meel kas oo kaa koraa jirka, maqaarkas meel kas, garbaha meel wax yaraa kaa koraa, caloosha, galaal, cajaraha, wejiga, jirka meel kas oo ka koraa qofka. So ani marka maxaa lahay, intaasaa mashquul ku noqday oo ahay kiiladaas kore, intaas kiila i kore, murugiisa i qabsaday, murugiisa, stresskiisa i galay. So waan ka murgay. Maxaan dhahay, oh my God. Usually aniga dadka guriga isku cabira mana ma ihi. Geedka makiinada isku cabiro waan qabaa oo weightka ah, laakiin ma ka halo. Maxaan tagaa meesha la tagaa oo lacagta lagu riraayo aan isku cabira, because markaas qalbiga idiga waa ogahay wax iga dega, wax iga korayo. Marmarkan guriga maxaa waaye, mar wax sax kuu sheega, marna wax qalad kuu sheega. Marka meesha oo maxaan tagaa, dhirirkeygii, inta weight inaa iska riraayo, sanadkeygii, waxay dhan ii sheegaa oo saxda ah. So maxaan tagay oo ahay meesha oo kiilada aan isku cabiro. Markii aan shilinka ku riri aan arkay, maxaa lahaa, korka dhan ay qashuucay. I was like, oh my God, inaa ooyo wax yarisa ii dhinnaay, wax yaraa ii dhinnaay. But alxamdulilah, sida iskaga ridaay ana waan kasayaa. Maxaa lahay, wiig gudihiisa maxaa iska ridaa 3 kiilo ilaa 4 kiilo, is depend adig sidaa xoog oo shaqaysatay. Marka hadda waa dareemi kartiin umaleeya ciid haddaa una qatin videoga ciid log iyo hadda waa dareemi kartiin. Hadda wejigeyga waa dareemi kartiin taamihii sidii oo maxaa lahay ciidda dheyga oo kuskusnaay, markana oo qoslaa ka dhahayo, markana malihi. Hadda baalahan inta markana garbaha kasoo yaris waan maxaa lahay, ciidda waa arkaysa meelahan markana kasoo yaris waan kasoo celi garbaha, maxaa lahay, kasoo yaris kushkushaa soo naqdi waa ciilka la ahayn ciidda dheyga. Hadda markana kiiliyaal oo magaciisa iska riray, alxamdulilah. Wiiga hore, wiigan hadda ku jirna iyo wiiga hore kaasaan ku mashquulsanay in kiiliyaalahaas oo hore koogi inaan iska riro, kabacdi waxaan iska riri kalo. Marka aniga aimkayga markaas maxay tahay, kiilo markaa iska rirayo oo isbuucan haddii hadaa garaamo iga dega, alxamdulilah. Hadduu iga degay, maxaa lahaye, 2 kiilo, 1 kiilo, waa inuu ku farxaa waay. So intaasaa mashquul ku ahay horta. Maxaana intaas kasoo rid ka bacdi usoo noqo asxaabta, kaasaa mashquulkiisi aan ku maqnaay ahay. Subaxii maxaa ahay, markaan soo kaco, alaabteeda lisku xatay cabaa, apple cider vinegarkeygii, qalkeygaan cabaa, ilmaheygaan diyaariyaa, iskuulkaan geeya. Ma soo noqdo guriga, ma kusoo noqdo straight. Maxaan tagaa jardiinkaan tagaa, hal sac aan kusoo ordaa, aan dhidid badan iga imaada. Guriga markaa imaadana ma fadhiiso, howsha gurigii, ilmihii raashinkood u diyaari, howshaasaan ku mashquula.
Sorry asxaabta, igara lahaada kasoo yiris iyo YouTube-ka waan ka daahiyo ahay. Maxaa la Ramadaanka ka bacdi reasonka ay tahayna intaasaan ku mashquulsanahay. Haddaa iniga ogeenin maxaa kale niihaya, maxaa lahay, maxaan qaataa iskuul aan tagaa Tuesday kasto iskuul aan tagaa. Maxaa lahay, maxaan qaataa classka oo dadka dhigoolnimaha, dadka dhigoolka hadalkood aan bartaa. Sidaa camal haddaa ogeynin, Xamse waa dhigool. Cunugeygii Xamse dhigool waaye, dhigoolnimaan ku dhalay, labada dhiga ibir waaye. Laakiin alxamdulilah operation aa loo suubi. Hadda wax waa maqlaa, laakiin waqti dheer oo qaadmaya inuu oo response oo suubiyo oo noo soo jibaabo. Laakiin hadda wax kasta waa maqlaa, laakiin waqti oo qaadmaa. Maxaa la recognize camal si cunug hadda la dhalay camal oo hadalka la baraayo, codka la baraayo, codka dadka oo kala fahmaya, codka hooyadiisa iyo codka oo dadka ajnabiga iyo maxaa la hadalaha la baraayo camal waa hadda usiga sida cunug hadda la dhalay camal, weligiis wax ma maqlin, marka ugu horeeya waay. Laakiin Xamse muxuu bartaa? Hadalka sign language oo bartaa. Sign language maxaa? Hadalaha dhigoolisha, dadka dhigoolaha hadalkooda gooni ee dhigoolaha leeyahan maxay ku hadlaan? Gacmaha ay ku hadlaan, sign language aa la dhahaa. Maxaan bartaa? British Sign Language aan bartaa. So intaasna waa ku mashquulsanahay. Maanta imtixaana lahay, alxamdulilah imtixaankii waa kusoo baasay. Waan itusa waxaan barto. Iskuulkan taga, maxaan barta? Waa kanaa, cashirahanaa laysoo siiyaa, saasuu u yaalaa, saasuu u yaalaa, cashirahaasaa laysoo siiyaa. Maxaan bartaa? Sign language. Hadda camal hello, hello, maxaa lahaa hello Ingiriis aan bartaa, so af Soomaali maku kasay sign language. So intana maxaa lahaa? Goodbye, goodbye, good, good. Markastoo xabadkaa soo saaraysaa good and hello and goodbye waay. So maxaa lahay, haddii rabtiin sign language inaa aan soo fadhiisto oo labada xab aan soo turtuuro videoga, ila socsiya, waan isoo geliyaa. Hadda camal Xamza af sign language maxaa lagu dhahaa? Hamza, Hamza, you are good boy. Good, good adhaysa. Boy, boyna muxuu u baxaa? Fartain markina saas u baxaa boy. So sani maxaa waa ninka, man maxaa waaye Ingiriiska maxaa la man maxaa, because ninka girow qaba man waaye, kanina maxaa la boy waaye. So maxaa dhihi kalaa? Hamza, you are good boy. So maxaa la sign languageka aan bartaa. Haddii rabana maxaa dhihi kalaa? Hamza, come here, time to eat dinner. So maxaa waaye camal Xamse kaale inta imaa, waqtiga oo maxaa waaye cashada la cunaayo waaye. Basically saasaan hadda dhehe. So sign language Xamse saas u baxaa, magaciisi saasay dhahaan sign language. So intaasaan ku mashquulsanahay. Iskuul aan dhigtaa oo maxaan bartaa? Hadalaha dhigoolaha, dadka dhigoolka sida ula sheekeysa lahayd aan bartaa. Iyo maxaan ku mashquuliyo ahay, maxaa lahay, weight losinkaan ku mashquulay. So haddii rabtiin wax yariis inaa YouTube soo fadhiisto oo rabtiin hadalaha sidii camal waqtiga si loo dhaho, kaali si loo dhaho, xeewaamaha maxaa la dhahay afkas oo dhigoolaha si loogu dhaho. Hadda maxaa lahaa kan magaciis waay dog. Dog maxaa boolboolaha umaleeyaa dog af Soomaali makasay, boolboolina la dhahaa umaleeya, kan badda jooga waay dog. Kani maxaa bubble. Bubble maxaa waaye? Maxaa lahaa markii ilmaha oo geedka xumbada buuf oo buufiyayan oo maxaa lahay bubbleka ah. So bubble. So kani waa chocolate, sweet waay. So maxaa lahay ahayn afkaasaan barta, afka sign language. Intaasoo ku mashquula asxaabta. Waan jeclahay markaas inaan soo fadhiisto, markasto inaan la sheekaysto, markasto ra'yo iyo nafaqayaalaha timaha iyo nafaqayaalaha wejiga inaan ka hadlo iyo quraxnimaha iyo makeupaha. So ii suuragala waa tookadan because maxay tahay anaa isku mashquuliyo ahay weight losingkeygii, dhinaca dietigeygii inaa xoog u qabsado waayo kooga, because maxaan jeclahay dietiga xoog inaan u qabsado aan jeclahay. And maxaan jeclahayna wax inuu iga dego ma jeclo, wax inuu i koro. So kaasaan ku mashquulay and kasoo yariis murugaas aa ihaaye. So alxamdulilah horta wixii kore waan soo dejiyey. Hadda maxaa ii heray? Wixii aan deji doono aan arki doonaa insha Allah. Inaga different waa arki doontin, maxaa arki doontin sawirahay waagii hore iyo waagii hadda waa arki doontin. Haddii rabtiin inaa aragtin sidaan ahay Maxaa ahay jimbaar. Aada umaasantiin oo magaca ii soo saxday. Ani maxaa dhahay? Binjaar, binjaar, binjaar aan dhahay. So binjaar mahay, jimbaar waa jimbaar. Aadaan i jeclahay walaahi. Maxaa zaaid igu saacidaysin afka Soomaaliga hadaa wixii aan kasaynin markino markaan ii weydiiy meesha igu soo qorteen. Aad iyo aad umahadsantiin, kaas waan igaga mahad celiyayaa. Aada igu soo boortogaraysin. Thank you so much, so much, so much, asxaabta. Aada umahadsantiin. Haddii iniga ahaa leen markino maanta meesha aan joogo markino magaari leen, iniga i gaarsiiseen. Aadaan igaga mahad celiyaya. So intaasaa ku mashquulay insha Allah. Dhinaca weight losingkeyga still waan ku jiraa insha Allah. Maxaan rajeeyayaa ciida soo socdo, ciida soo socda, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo waqtigaas, anigoo maxaa rabaa jabiiba oo jabiiba ninaciina ah oo maxaa lahaa weight la iga soo dego markana wax i koreen insha Allah. Maxaa rajeeyayaa isbuucii inoo haddaa 2 kiilo, 3 kiilo, kiilo haddaa markino inaa iskariiro, wax la inuu iga dego, wax inuu u koren insha Allah. Intaasaa mashquul ku noqon doonaa. Hadda maxaa waqtiga oraxa lagu jiro waaye. Sanadkan waan daahnay oo maxaa lahaye waqtiga kulalnimaha waa aad aad ugu daahnay ee tahay, laakiin hadda way imaaday. Ramadaankana wuu dhamaaday. Laasi Ramadaanka sanadka hore, Ramadaanka muxuu ahaay, weight badana iska dhiri because maxay tahay Ramadaanka isagoo lagu jiro markano ah exercise aan sameey jiray. So this year maxaa la kasoo yiri, lazy baan ka naqday, lazy, lazy aan ka naqday, but I'm back. Waan soo naqday. So waan ii soo naqday, I'm back. So now maxaa waqtiga dietigeyga aniga weightka iska dhiri lahay insha Allah. Inigana nila baashaali doono oo dhinaca nafaqayaalahan i keeni doono insha Allah, nafaqayaalaha isqurxiska ah, wejiga, timaha, gabdhaha la aroosaya, xijaabyaalaha insha Allah. Hoos igu soo qora dirti more xijaab inaan ii keeno oo sidii loo saarto, special aroosiska marka la tagaa. Hadda waqtiga summeraa lagu jiraa, waqtiga aroosiska waaye, waqtiga gabdhaha aroosiska tagaa waaye. Gabdhaha xijaabka xirtaan mis gabdhaha xijaabka xirtaan, haddii rabtin xijaabo qurqurux badan mis gabar aroos oo guursa, xijaabyaalaha oo arooska ah ila socsiya. Commentka hoos igu soo qora haddii rabtin insha Allah. Waa niisoo suubiya, waa niisoo fadhiisa, waa nii keena. So more idea, more xijaab style oo especially oo gabadha aroosnan xero karto, gabadha oo arooska tegaysa markuna isku qurxi karta iyada naftigeeda insha Allah. Intaasaan ii hayaa. So maxaa la haddii rabtin igu soo qora. Haddii rabtin makeup aniga aan isticmaalo, iisoo qoro, hoos wax igu soo qoro. So waan iiga soo jawaabaya iyo meeshaan ka gato iyo makeupyaali haddii rabtin ina aragtin waan ii tustaa insha Allah. So intaan kusoo gagabayaa videoga. Su-aalayaal haddaa ii qabtin, su-aalihin hoos iigu soo qora. Haddii oo advice rabtin, marriage advice, maxaa la guurka advicenimo, ra'yinimo, waa igu soo qor kartiin. Haddii rabtin xaajigeyga anaa isla soo fadhiisan karnaa, maxaa lahay, waan ka hadli karnaa guurka iyo how you can save your marriage, how you can advise your marriage, iyo maxaa lahay guurkiini sida ku waara gatiin. Adviceyaal haddii rabtiin oo dhinaca marriageka ee dhinaca guurka ee waana soo weydigtiin. Haddii rabtiin ani xaajigeen isla soo fadhiisan karnaa, waana ka sheekaysan karnaa, waana ka hadlaynaa insha Allah. Haddii wax kale ra'yaal kale aa qabteen oo waxay rabta ahaato, hoos igu soo qora. Anina waxaa laha insha Allah waan iisoo fadhiisalaa, waan iisoo jawaabaya. So ra'yiday laniisii kalaa. So asxaabta, hadda maxaa laha video intaa kusoo gagabayaa. Haddii aa ka hesheen videogan, thumbs up subi, subscribe meesha gaduudka taabo, bellka taabo. Bellka macnihiisa maxaa waaye? Sidoo niigu soo gaaro video kasta aan soo geliyo, Aamina Beauty video soo samaysa maanta cusub ay soo gelisay. Bellka macnihiisa kaas waaye. Maxaa la asxaabihiin haga moogina u sheega asxaabihiini. Maxaa markasan jeclaa inaan dhaho aad iyo aad umahadsantihiin supportiga ay support gareeyeysiin, aad aad umahadsantihiin. Ilaah dartiis ani jeclahay. Jasaaka Allahu khayr asxaabta, aad umahadsantihiin, waan iga mahad celi doonaa. Maxaa soo socda? Big thing is on the way insha Allah. Wax weyn ay soo socda, jidka igu soo jiraa insha Allah, and I cannot wait inaan nila share garaysto insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. And you know what, there will be a giveaway way soo socotaa insha Allah when I reach 10K insha Allah. Giveaway meel kas adduunka ka joogtiin, Soomaali ahaado, Kenya ahaado, meesha rabta ahaado adduunka, waan iisoo gaaraya gift awayga insha Allah once I reach 10K subscribe insha Allah. Aad aad umahadsantihiin.
Maxaa lahay, hadda maxaa rabaa inaadin, maxaa lahay, hadda maxaa rabaa inaan ii dhaho asxaabta, macsalaama guys, bye, always stay chabiba. Hadda maxaa rabaa inaan ii dhaho macsalaama guys, bye.